Ma ogtahay inay jireen 400 oo la sheegay inay xukumeen dhulka laga bilaabo bariga ilaa iyo galbeedka, mana uusan jirin ciidan awoodi karayay inuu ka hortago? Midkood xitaa wuxuu caasiyey Ilaahay oo wuxuu u sujuuday Ibliis. Ka hor intaynaan bilaabin, ku sali Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, naguna soo biirto si aad wax badan u faa'iido. Boqoradan afarta ah, laba waxay ahaayeen gaalo, labana waxay ahaayeen muslimiin. Labada gaaladii waxay kala ahaayeen: 1, Namruud binu Kancaan, oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka bartay sixirka Ibliis, islamarkaana u sujuuday isaga, wuxuuna si cad u caasiyey Ilaahay, laakiin Ilaahay waxa uu u diray kaneeca yar oo dishay, waxaana meesha ka baxay xooggiisii iyo kibirkiisii uu ku faanayey markii uu arkay awoodda Eebbe. 2, boqorka labaadi wuxuu ahaa Bukhtanasar, kaasoo Ilaahay u diray inuu ciqaabo reer Bani Israa'iil kadib markii ay Ilaahay ku kufriyeen, wuxuuna ka mid ahaa boqoradii ugu xukunka weynaa uguna gardarada badnaa taariikhda. Labada mu'miniintiina waxay kala ahaayeen: 1, Dulqarnayn, oo Ilaahay siiyey awood uu kaga adkaaday qowmkii Ya'juuj iyo Maajuuj. 2, Nebi Suleymaan calayhi salaam, wuxuu Ilaahay siiyey boqortooyo aan cid kale heli doonin isaga dabadii, wuxuuna ahaa boqor fahma oo ay ka amar qaataan insiga, jinka, shimbiraha iyo dabaysha intuba. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore muu maqashay? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka, profileka saaranna aad subscribe dhahdo.